Waxaan rabaa inaan waktiga koobo maadaama dad badan ay hadli lahaayeen, fursadna aan siiyo. Laba meel baan dul istaagayaa: mid waa nabadda, midna waxa weeye sidee Galmudug ku heshay political stability 5-tii sano. Ayaan rabaa inaan comment yar ku dul darsado. Aniga 2 bilood ayaa Galmudug joogaa, daraasado, cilmi baaris iyo taariikho wax badana iga kordha. Marka waxaa jirtaa oraah maalidhowta aan maqlay oo aada iga yaabis. Waxay dhaheen: "Nabadda badani ragga dhadiga ka dhigtaa." Deegaankeenna laga isticmaalaa, waana wax xaqiiqa a jirta. Iyo nabaday taariikh ma laha. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la dhaqo. Hadda magaalooyinka waa roon yihiin, laakiin tuulooyinka caqliga yaala waa caqligii qadiimiga ahaay oo bilowgii bini aadamka yaala. Taasna runtii waxa waaye, haddii aanan talo loo helin, ayadana dhibaato ayay halkaas ka imaan karta. Ani waxaan is leeyahay political stability Galmudug waxay u heshay, Galmudug danteeday fahamtay. Xilligii hore, maamulkii hore ee Farmaajo saaxiibay la ahaayeen. Xasan hadda waxa u qabtaa inay saaxiib la noqoto. Marka dantooda ka dhex arkay ee political stability rabbaaniya loo yimid oo dowladnimo ku yimid, aniga waxaan is leeyahay taas ma jirta is leeyahay, laakiin nasiibka un baa saaciday, waana waxa dowlad istediyada kale aan uga duwana. Marka waa mahadsantihiin, commentigaasa ku darsanaa. Shukran.